Annaga ka wasaarad cadaalad ahaan, shaqooyinka adinka hadda aa ku jirtaan oo ugu muhiimsan tahay kala guurka, waxyaabo badan oo ciidamadu howlgalladoodii iyo shaqooyinka ay qabtaan reflectionkoodii ku xiran. Dalkan meelaha uu aadka uga dumay waxaa ugu muhiimsan oo lagu kala tabto arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Deegaanada la xoreynaayo, deegaanna markii la xoreeyo oo maaragtaa dhib horan uga jiray, markaasna maaragtaa gacan cusub uu galo, waxa ugu badan oo dadku ay kala tabtaan ama ay kala sheegtaan waa maaragta cadaalad darro iyo gaboodfalle inay ka dhaceen iyo duruufo markaa deegaankaas ka jiro, ama arrimo dhul ha quseeyaano ama arrimo shakhsi ha quseeyaan, in wax laga qabta loo baahan yahay. Haddii marka adeegyadii dowladdu oo ay ku jirtay garsoorku aanan la helin, deegaankaasi in la haayo ama la joogo wax micnaa ma sameynayso.